Ciro hadda la doortay, waxaad ogeydeen in dood badan ay baraha bulshada ka taagneed oo ninkaa dad badan ay ku dhegnaayeen. Haba ahaatee, ninkii waa soo baxay. Bishan aan ku jirno 25-keeda ayaa ninkaa xilka lagu wareejinayaa. Balse maanta waxa uu la kulmay qunsulka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa, iyo saraakiisha ciidamada Etoobiya ayuu ninkii la kulmay. Imaaraadkana ka ballansan yahay. Marka ninkii waxaa la yidhi dabin baa loo qowlayaa oo heshiiskii Etoobiya ee horay ee u gashay in asaga uu sii waday rabaan. Isaga muxuu samayn doonaa? Oo waxyaabaha lala yaaban yahay miiska saaran maanta. Marka barnaamijkeenna arrintaas insha Allah ku faaqidi doonaa. Waxaana qayb ka ah oo ila falanqeyn doona saaxiibkii Gooni. Marka Ciro sidii la filayay ma noqon doonaa, oo ah in isbeddelkii dhacay Somaliland uu kaga dhabeeyo waxa ay dadka ay diideen inuu ka hor imaado, waxa ay dadka rabaan inuu sameeyo, mise wuxuu noqon doonaa nin iska haya raaca? Mar kasta dowlad kasta meesha ka jirtaba, dowlad kasta meesha ka jirtaba danaheeday fiirisaa. Meesha maxaa danaha kugu jirto? Haddii dan ugu jirto way raaci, haddii wax dan ugu jirin raaci mayso. Haddaba danta maanta uu ka dhex arkay saraakiishaas Itoobiyaanka Ciro maxay tahay? Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro sida aan ugu hamuun qabnay iyo sida aan markaasi dadka Soomaaliyeed aada niyadda ugu hayeen, horta meesha kama muuqato. Inkastoo aanan ka hor dhicinin oo ninka weli xilka uusan la wareegin, La kulanka safiirada Ingiriiska iyo Etoobiya ee qunsulka u jooga Hargeysa iyo dad kaloo fara badan oo la kulmay, la kulanka wax micnaa ma laha.
Aada weyn.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka Soomaaliya horeba durba dareenay qaadeen. Nin la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan oo inta badan ka faaloodo arrimaha siyaasadda wuxuu yidhahdo Jabuutiana, wuxuu yidhahda ninka markaan qiimeeyey xagga bini aadamada nin naxariis ku leh waay. Markaad si kale u fiirsan, wuxuu dhawaa nin degan. Siyaasad markaa ku jirto inaad degan tahay waa wax wanaagsan. Midda kale wuxuu yidhahday nin cadiifad iyo waxaas ka muuqatana maaha.
Ka muuqatana Maaha.
Marka saddexdaas arrin qofka siyaasiga haddii laga helo, waa nin la jiidan karo oo la wadan karo. Arrintaas markaan ka tixraacno, hadda markii oo wixii ugu horreeyay ula kulmo ay noqdeen musulkii Etoobiya u jooga meesha sawir la soo galay Saraakiisha ciidamada, naxdinaa bilaabatay.
iyo saraakiisha ciidamada.
Qof kasta meesha jooga wuxuu war Ciro ama Muuse Bixi ka darnada. Muuse Bixi yaa janno ah Amay ka dhacdaa.
ama noqdaa.
Sababtoo Muuse January oo la seexday, haddana November dhammaadkeeda lagu jiraa, ilaa intaas waxba uma qabsoomin.
Waa run.
Cadaadiskii wixii waxaa umalaysaa Muuse inay saamaysa. Waxaa laga yaabaa Ciro inuu marka arrinta qalinka ku duugaba oo yidhahda war waxaan wareer male, hala galo.
Hor socda.
Ha. Marka arrintan yaa gadaal ka riixay? Imaaraadka Carabta. Imaaraadka hadda waxaa loo fidiyay casuumaad oo kow Etoobiya ah, marka labaadna Imaaraadka ah. Etoobiya inay ka dhaadhiciso in MOU-gii Muuse Bixi la seexday inuu ogolaado oo markaas wada hadal oo kasii galo, arrintaana meesheeda oo kasii wado. Haddii oos adkeeyo, Imaaraadka Carabta looga yeeray. Boorsooyinkiisa lacaga loo dhiibaa. Waxaa le heshiiskaas inaad dhamaystirto waay. Lacagtaana waatan cid kugu haysata ma laha. Waxa ordayso lacag maaha.
Qaado waa tani.
Ha, lacagtan qaado. Heshiiskaasna iska dhamaystir. Imaaraadku marka maxay u ordayaan? Imaaraadka laba qorsho oo fogfogay leeyihin. Mid waxa waaye in ay horta dekedan meesha laga dhisayo in ayagu dhisaan, wadada laamiga iyo wadada tareenka la dhisayo Etoobiya iyo Seelac Lugahay udhexeyso in ayagu dhisaan oo halkaas canshuur ay saartaan, Etoobiya ayagana percentage ay halkaas ka helaan. Mid waa midaas. Midda labaad, waxay rabaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe inay usoo raraan Africa.
Ha, ay xagga soo wareejiyaan.
Ha, labada arrin in midda u suura gashay rabaan. Tan hadday u suura gashay oo ku guuleysato dekedaasi waxaas inay markaa see rabta u maamulato. Hadday suurageli weyso, dowladaha Etoobiya Soomaaliya isku dhacaya. Waxaa la isugu dhacaa baddaas iyo arrimahaas gelitaanka la isugu dhacaa. Markay isdagaalaan, waxaa dagaalkii waxaa khafiif noqonaya kii Bariga Dhexe ka socda, waa wuxuu soo wareega Africa. Marka waxaa la yidhi labadee oo loo wareeji karaa, labada wadan isku dhici karo. Eritrea Ethiopia la isku soo feeyey, wax badan kama socdaan.
Socon waaye.
Ha, waxaa la isku soo feeyey Masar iyo Ethiopia, wax badan oo ka socon waaye.
Soomaaliya iyo Ethiopia la isu geeyey.
Soomaaliya Ethiopia kawaanka saaran yahay hadda. Kawaankan Soomaaliya Ethiopia ilaa laga quusto meel kale lama aadi doono. Marka dagaalka in Africa loo soo wareejiyo waxaa ku jira xalka Bariga Dhexe la yidhi. Midda kale Imaaraadka ay diidan tahay maxay tahay? Soomaaliya waxaa la soo saaray baaritaan ka dhacay Turkiga, markab laba markabka labaad shala soo gaaray Muqdisho. Waxaa la yidhahday 10-ka dal ee ugu dakhliga badan adduunka ka noqonaysa Soomaaliya ay kamid noqonaysaa. Haddaysan 10-ka ugu ay kamid noqonin horta, haddaysan 10aad noqonin, sideedaad, sagaalaad, shanaad way soo galeen. Taasaa marka Imaaraadka wadna xanuun ku noqotay. Khaliijka marka isma muujin karaan, laakiin Imaaraadku isma qariyo. Wadamada Sacuudiga, wadamadan Iiraan shidaal kale, Ciraaq iyo wadamadan kale shidaal kale, inta badan way isqariyaan oo waxba aad uma galgalaan, laakiin Imaaraadku isma qariyo. Isla marka dhaqaalo adeegsadaa. Wuxuu leeyahay shidaalkaas meesha laga soo qodayo oo laga soo saarayo yaan la soo saarin.
Hadda Turkiya arrinta gacanta kula jiro, amniga ayagaa suganaya.
Laakiin Turki wax kama dhegeysta ninka.
Maraakiiba maya, waxba kama dhegeysta.
Dhegeystaba.
Ha, kama dhegeysto.
Hawsha iska wataa asaga.
Hawsha iska wataa. Marka gebi ahaanba arrintaana soo socoto oo shidaalka in laga hortago ah. Imaaraadka marka waxaa la yidhi dhaqaalo kasta ku baxo Khaliijka ka dambe, wadamada Khaliijka ka hoos dambeeya asaga, dhaqaalo kasta ku baxo burburinta heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga, dhaqaalanku waxaa kugu siinaa annaga geeskeena ka bixinayna. Marka Imaaraadku wuxuu rabaa in arrintaas fashilada, Soomaaliya dagaal ay gasho. Soomaaliya dagaal hadday gasho, Turkiga ma joogayo. Turkiga haddii dagaal caadi ay dhacdo, Turkiga inuu ka tagay noqonayo heshiiska amni oona ka baxo. Waxay uga baxaa dagaala bilowday, duqeynaa bilaabanayso, culeyskaa sii badanaya.
Caalamka iskugu tegay meesha imaan doono.
Caalamka isku taga, wadamada la kala safanayo, xaaladdu cirka gelaysaa. Marka in arrintaasna meesha ku jirta Imaaraadka uu leeyahay. Marka Imaaraadka mar walba danta Soomaaliya kama shaqeynayo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo fahmay, wuu iska leexiyey. Hadda Xasan Sheekhaa fahmay, wuu iska leexiyey. Ilaa hadda jugtiga ku socotaa. Marka labadaas arrina culays keenaysa. Cabdiraxmaan Cira marka hadduu u hoggaansamo arrimahan Etoobiya Imaaraadka ay wataan, shabaqa oo Muuse Bixi ku jira mid ka daran oo ku dhici doona. Waxa lagu soo jiidan doona Cira asleeyan hadda oo lagu soo jiidan doonaa Cira horta waa 70 sano jir, 68 jir meelahaas waay. Waxaan isleeyahay waxa keliya oo Ciro lagu baxargelin doono waa in maxaa la yidhahda dhaqaalahaas oo dhaqaale Etoobiya dhaqaale ma bixinaysa, laakiin Imaaraadka dhaqaale bixinaya. Dhaqaalahaas odaga inta lagu indhasarcaadiyo la yidhahdo wadanka adig gacanta ku hayso, Somaliland, gobolada waqooyi gacanta ku hayso, wadan looma aqoonsanin, dhaqaalena ma haysatid. Muuse Bixi 250 milyan kaga tegay oo deyn ah oo gacanta oo hadda oo lagu leeyahay Somaliland. Haddaa 250-kaas milyan waan kaa dhiibayna, adigana intaasaa lagu siinaa, barnaamijkaasna ful hadii loo Cabdiraxmaan Ciro inuu yeelaan aaminsana. Marka shakiga Soomaalida ay qabtay hadda already uu soo baxay. Markuu xilka la wareegana waa la ogaan doonaa. Hadduu Etoobiya u duulo, Imaaraadkana uu ku xijiyo, Soomaaliya u dhamaado, dagaal u diyaar garoobi.
Ha, waa arki doonaa insha Allah. Kolley arrimahaas waxaa weeye baraha bulshada aad baa mataqaanaa ee caawa looga hadalhayaa kulankaas maanta uu la qaatay saraakiisha isagoo weli xilka aan lagu wareejinin, iyo weliba cabaadka dhaqsa markiiba mataqaanaa feenka ayaa isla yeeray. Haddii Ciro ma wadadii Muuse ayuu sii sallixi doonaa, sii wadi doonaa, mise waa uu garab mari doonaa?
Cira asleeyan hadda oo lagu soo jiidan doonaa. Cira horta waa 70 sano jir, 68 jir meelahaas waay. Waxaan isleeyahay waxa keliya oo Ciro lagu baxargelin doono waa in maxaa la yidhahda dhaqaalahaas oo dhaqaale Etoobiya dhaqaale ma bixinaysa, laakiin Imaaraadka dhaqaale bixinaya. Dhaqaalahaas odaga inta lagu indhasarcaadiyo la yidhahdo wadanka adig gacanta ku hayso, Somaliland, gobolada waqooyi gacanta ku hayso, wadan looma aqoonsanin, dhaqaalena ma haysatid. Muuse Bixi 250 milyan kaga tegay oo deyn ah oo gacanta oo hadda oo lagu leeyahay Somaliland. Haddaa 250-kaas milyan waan kaa dhiibayna, adigana intaasaa lagu siinaa, barnaamijkaasna ful hadii loo Cabdiraxmaan Ciro inuu yeelaan aaminsana. Marka shakiga Soomaalida ay qabtay hadda already uu soo baxay. Markuu xilka la wareegana waa la ogaan doonaa. Hadduu Etoobiya u duulo, Imaaraadkana uu ku xijiyo, Soomaaliya u dhamaado, dagaal u diyaar garoobi.
Ha, waa arki doonaa insha Allah. Kolley arrimahaas waxaa weeye baraha bulshada aad baa mataqaanaa ee caawa looga hadalhayaa kulankaas maanta uu la qaatay saraakiisha isagoo weli xilka aan lagu wareejinin, iyo weliba cabaadka dhaqsa markiiba mataqaanaa feenka ayaa isla yeeray. Haddii Ciro ma wadadii Muuse ayuu sii sallixi doonaa, sii wadi doonaa, mise waa uu garab mari doonaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Idinkana halka hoose ee commentiga fikirkiina ku dhiibta insha Allah. Waa mahadsantihiin.